Ilaahay ha barakeeyo cusbitaalka Heegan, Ilaahay ha barakeeyo midda mas-uuliyiinta dhakhaatiirtana. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwa lagu faa'iido camalka ay qabteen, dadkana u naxariista.
Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxaas rasmiya looga daafuray cisbitaalka Heegan Multi Specialist Teaching Hospital, oo cisbitaal casri oo ay hindiseen dhakhaatiir wata takhaqusaad kala duwan. Waxaana cisbitaalka maanta xadhi ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Calow Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxay indhahay ka soo qaadeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka ka kooban, iyagoona warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta ka howlgalaysa cisbitaalka Heegan.
Xaaladdu culus tahay, dadka koomada gala, dadka soo noqon waaya suuxinta kale, in markaa artificial respiration loo sameeyo. Markii hore magaalada kama jirin jirin bukaanada, waxaa loo diri jiray ama Hargeysa ama Jigjiga, taasoo markaa caqabad noqon jirtay oo qofka intuu dheer sii socdo oo nafta ka baxaysay ama loo waayi jiray oo loolan jiray way buuxaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya qaybtan ay wax badan ay.
Intaasi wixii ka dambeysay ayaa waxaa xaflad lagu soo bandhigaya adeegyada qabanaya cisbitaalka Heegan Multi Specialist Teaching Hospital ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah howlasha ka dhex binaysan hoteelka Rays. Waxaana xafladdaasi ay kulmisay badiba haldoorka bulshada gobolka Awdal, sida culimaadudiinta, dhakhaatiir, ganacsato, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo badiba danayaasha bahda caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Nuur Diso oo ka mid ah asaasayaasha cusbitaalka Heegan, waxaana ka xog warramay adeegyada caafimaad ee uu qaban doono cusbitaalku.
Guud ahaan cusbitaalka horta haddaan si guud u tilmaamo, wuxuu ka koobay qaybo badan oo kala duwan, sida cusbitaallo badan oo kale jiraaba ay qaybo kala duwan u leeyihiin. Wixii gaara waan sheegi doonaa, laakiin cusbitaalka dhakhaatiir badan baa maaragtay hadda uun idna way isku keentay madaxooga, in badan oo kalena way maaragtay way la shaqeyn doontaa haddii la idhaahdo. Waxa badan buu leeyahay. Waxaan guud ahaan qaybaha aan isleenahay way muhiim tahay bulsho isleenahay horumar baad ku samayn kartaan ayaan keenay. Inaan waxaa laga yaabaa inta badan aad ogtiinoo bareefadeer baa loo baday oo meeleer baa wada joogaa. Marka waxaan idhi barheedhe intaan sameyno isku geegeyno madaxyadeena. Dad badan oo hore isku geeyna way jiraan, shaqo fiican way qabteen. Annaguna intaan kale joogtaa intaan madaxa isku geyno, meel iskugu tagno, bukaanka aynu siino adeeg dhammaystiran. Marka waxa weeye qaybihii dumarka iyo dhalmada, qaliinka guud, qaybaha maaragtay daaweynta. Qaybaha maaragtay ugu muhiimsan ee haddaanu soo kordhina waxaa ka mid ah waxa la idhaahdo xaaladaha culus ama waxa la idhahdo guud ahaan intensive care unit, oo run ahaantii waan ka warrami doonaa. Waa waxyaabo badan oo magaalada guud ahaan aan dareemanay inay maaragtay adeegya naga maqan tahay. Waxaa kaloo muhiima dadkeena haddaad aragto meel kasta waa Soomaali, meel kasta way socotaa. Ya Soomaali meel kasta way soco. Waqtiyada kamid ah Hindiya jooga waxaan xasuustaa islaan ka timid ee Somaliland oo tiri in xameyti layga jaraan halkan u yimiday. Telefoon bay ilaa dibadda u diraysaa, leedahay lacagtii xameytida lasoo dira lagu jarayay. Yani wax kutusaa meeshaa tagto, Addis tag, Nairobi tag, Hindiya tag, Malaysia tag, Turkiga tag, Masar tag, Soomaali meel kasta way daadsan tahay. Ilaa aynu u helayno adeegyadoo dhammaystiran dadku joogsan maayaan. Marka waxaan leenahay specialist fara badan baa inoo soo kordhay, dhakhaatiir badan baa kusoo qalin jabinaysa, waxyaabo fara badan. Intii hore kii soo kordhaaba intuu inta kale keeno haynu isku dardarno. Intaan aanu ku bilownay waa intii koowaad. Dhakhaatiirta specialist magaalada joogtay cusub waa la wada sheekaysan. Waxaan ku ihi waynu isku dardaraynaaye isku wada keenkeena. Marka uun hogaamun baan ka nahee dhinac kaliya anagu inaan isku koobno ugumaan talagelin. Taasi guud ahaan waxyaabaha dhalin kara maanta masaaliyaadkana saaran cusbitaalka. Waxyaabaha kale waxaa jira dad badan baa joog nala shaqeeya. Markaad shaqo gelaysana la iskama galo. Anagu dadkaan daweynaa waxaan la tashanay tiim badan baa nala shaqeynayay oona taageerayay qayba shaybaadhka mathalan oo naga caawinay, qalabaad fiican na siinay sida human care. Qaybaa jiray xagga maarata technologiyadda nagala talinayay oo ay joogaan, way hadli doonaan HSHP waxyaaba PHPS, okay. Waxaa kaloo jira qolooyin kaloo qalabka ilaa maarata qalab fiican maarata aan la xidhiidhno China ka keenay. Cabdisaaq baa nagala jooga, halkaasoo fadhiya, East Africa Cargo qolo la idhaa. Markaa dadkaas oo dhan waxaa kaloo muhiima markaad wax mananabayso dadkaygaa la weydiiyaa. Qolooyin halkan jooga HBM baan la tashanay, dadka u takhasusay sida cusbitaalada loo maamulo ayay noo keenay, yidhahdaan saas wax loo maamulaa, haddii kale unu kharibnaa moogta. Markaa systemka dhan iyaga nala dhisay, halkan ay joogaan, Thomas iyo Sara ka joogaan, way mahadsan yihiin. Marka waa adeeg aan rabnaa inaan isku geegeyno oon geegeyno.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee lagu soo marti qaaday.
Waxaana ay soo dhoweeyeen cusbitaalka Heegan, iyagoona ka xog warramay baahidii loo qabay.
Waa arrin muhiima. Sidaa uu sheegay Doctor Duse, waxay soo kordhinaysaa marka la isku yimaado awooddii baa intii hore qof qofka lahaa ka badanaysa muhiima. Marka waan soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta isku tegtay ee isbitaalka quruxda badan inoo furtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa iyagana inuu ku anfaco dadkuna, Ilaahayna ka yeelo kii dadka anfaca ee dadku ku intifaacaan, insha Allahu tacaala.
Isbitaalka Heegan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Allo anagu isbitaaladii hore sii jiray baanu nahay. Wax soo kordhana waa wax ummadda arrinta ugu fiican. Hal gool baa la wada leeyahay, hal ujeedo oo ah in bukaan loo shaqeeyo. Halkaa ujeedana waxay ku imanaysaa iskaashi bay ku imanaysaa. Siduu dhakhtarku sheegayey, isbitaalba waxbuu ku fiicnaan karaa. Marka waa in laysku kaashado, aanan laysriixriixin, hal ujeedo bulshadeenna waxaan ku caawin karnaa waa sidaa. Marka insha Allah waxaan filayaa inuu isbitaalkaasi noqdo kii ummadda u adeegi lahaa. Waanan u ducaynaynaa dhakhaatiirta. Waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aad barateen eed ummaddiina doonaysa inaad ugu adeegtaan Allah idinku barakeeyo, waanad mahadsantihiin.
Saasaan u baahannahay. Marka khayr baan idin rajaynayaa, wanaag badanna waa idin rajaynayaa. Dhakhtarkana waxaan leeyahay kii soo kordha aniga dambi weyn buiho dariiqii aniga Doctor Maxamed iyo Diiriyahan sii marayna weeyaan, waan ku leexanaynaa.
Si gaara aniga Doctor Cabdiraxmaan Duse iyo Doctor Khadra labaduba waa macallimiinteeda. Duusana iminka intan u dambaysa si gaar aan u wada shaqaynaynayo, maadaama cusbitaal public aan joogay, waxay ahayd dadka ugu badan iyo klinigyada ugu badan inuu aadka u wada shaqayno. Shayga muhiimkii waxa weeye, goobo badan baa jira oo lagaga shaqeeyo klinigya oo dhakhaatiir kala duwani fadhido. In hal goob laga wada helo dhakhaatiirtii dadku u baahnaayeen, iyada lafteedu waa faa'iido, khayr badanna waa ku jiraan.
Marka arrinta aan ku talinaynaa waxa weeye, waa la idiin iman doonaa oo ummadda balanbashay ee ama tegaysa Addis Ababa ama tegaysa Malaysia ama tegaysa India ama tegaysa Egypt ama tegaysa Turkey, halkana idinku iman doonaane. Waxaad ku dadaashaan sidaa uu sheegay Guure in dhexdiinna waxa weeye waxoogaa dispute, waxa la dhahdaa xagga disadvantage dispute, qof baa laga yaabaa inuu idinka soo dhex baxo iska yar degdegsan. Markaa sharci u sameeya aad ku ilaalisaan. Ilaahay iidankii waa barakoobi doonaa, annaguna waan ku tufnay. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa, maadaama teaching hospital uu yahay, inaan annaguna ka faa'iidaysan doono oo ardaydii jaamacaddu ay ka faa'iidaysan doonaan, heshiisna aanu idinla geli doonno haddii Ilaahay idmo. Dhanka yagana wixii tamartayada lanooga baahdo aan ka qayb qaadan doono horumarka isbitaalka.
Waxaan aad u soo dhaweynaya jaaniskan uga faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala hosbitaaladuna inay isku tegi doonaan si bulshada adeeg wanaagsan loo gaadhsiiyo.
Waxa farxad weyn noo ah in riyada uu rumeeyey isbitaalka Heegan oo ah in adeegyo badan oo ay bulshadu u baahan tahay laga wada helay hal dhisme, hal dhisme laga wada helay, oo arrintaasoo maaragtay wax weyn u baajinaysa shacabka Boorame. Waxaanan mar kale odhanayaa shacabka reer Boorame oo caan ku ah waxbarista ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay ka gudbay deegaankooda oo almost dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan cilmigooda wax weyn ku daray oo waxbaristooda ka qayb qaatay, inay sidoo kale caan ku noqoto caafimaadka oo ay noqoto deegaan ku suntan sida waxbarashada ay ugu suntan tahay deegaanka caafimaadka ummadda Soomaaliyeed oo ah runtii dad ballaadhan, dadadyow kala duwan oo la derisiiyo dad kale oo ka fogiba ay ka faa'iidaystaan kharashaadkoodii, inay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysan karto oo ay adeegyo badan u fududeeyaan oo ay noqoto maaragtay madasha caafimaadka Soomaaliyeedna ay noqoto ayaan jeclaan lahaa, rajaynayaa.
Hosbitaalkan iyo kuwo kale oo muhiimaba magaaladan waa looga baahan yahay. Waxaanan anagu maad aragtay maxaa ku dhahay ka shirkad ahaan aan rajaynaynaa inaan kuwaan hore ula shaqaynayna iyo kuwa maad aragtay cusub ee hadda la furayo iyo kuwa iman doonaba in aanu nahay maxaan ku dhahday kuwa baahida aad buuxin doona biidnillaahi kariim.
Inay si shacabku mataqaanaa habeenkii qofka xanuunsadaayey loo helo Heegan loo helo. Runtii magacaasi waa magac munaasib ku ah shaqada ay qabanayaan oo ah emergencygii ku hoos jiro, emergencygii oo de saa uu sheegayey Xaaji Ibraahim Guure, qofna ma oga goorta la qabanayo, qofna ma oga.
Dad la dardaarama tihiin, aqoonteedii baad leedihiin oo dad iga khibrad badan oo halkan waxaa fadhi Dr. Duuso oo ka mid ahaa ururka SAYS.
Dadkii aasaasay ayuu ka mid ahaa, raggii ururka SAYS lagu aasaasay sababtiisa ay ku timidayna ee wakhtigii kubadaha ciyaarayay ee dagaalami jirayna aniga ka mid ah. Markaa dadkay badbaadiyeen baan ka mid ahay. Markaa khibrad ahaan marka la idhaahdo, dad khibrad ee looga baqaya ma aha dhakhaatiirtu.
Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay infact fikirka aad keenteen. Dowladda hoosena waxaan leeyahay war cashuur dhaaf u sameeya, wax yar ha ka qaadinee gebigeedaba ka wada daaya kol hadday dadka u adeegayaan.
Horumarkeennaa ku jira ee dhakhaatiiro badan iyo businessyo kalena waan rajaynaynaa insha Allah oo sheerina. Dhakhtarka Heegana Ilaahay ha barakeeyo.
Si kastoo ahaatee, cisbitaalka Heegan Multi Specialist and Teaching Hospital ayaa waxaa la rajaynayaa inuu dabooli doono baahida caafimaad ee bulshada gobolka Awdal ay marka hore u tegi jireen wadamada jaarka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.